Madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu sheegay inuu xoogga saari doono sidii caalamku ay uga taageeri lahaayeen ciribtirka kooxaha xagjirka. Sidaasi darteed waxa uu madaxweynaha si safar ugu ambabaxay dalka Aljeeriya, isagoo intii aanu gaadhin Aljeeriya kusii hakada islamarkaana sii maray magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan. Waxa uu Khartuum kula kulmay wasiirka gaashaandhigga dalka Suudaan, sarreeye guud Yaasiin Ibraahim Xasan. Intaas kadib madaxweynaha Soomaaliya Xasan ayaa waxa uu ambabaxay isla markaana uu tegey dalka Aljeeriya oo uu ka dhacayo shir madaxeedka 31aad ee dalalka Carabta. Waxaanu shirkaasi ka furmayaa dalka Aljeeriya. Madaxweynaha ayaa intii uu Suudaan ku sugnaa kala hadlay madaxda Suudaan arrimo fara badan oo la xidhiidha sidii looga taageeri lahaa dagaalka lagula jira xarakada, sida uu sheegay.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.